Shabeellada Dhexe annaga nooma iman, laakiin colka dhinacooday ka galeen. Weliba carabka aan ku adkeyn, nimanka la yidhaha Abgaal way galeen dagaalka. Dagaalka siduu ku bilowday turjun badanaa laga bixiyaa. Hadda halkan waxaa la leeyahay ilmo yareer, ninka odaga carruur la laayo, xanuun badan baan daawanayay. Waa runtiis, carruurta waa la laayay, laakiin markaa wuxuu socdaa dhowr bilood dagaalku, kala baruu maraya. Markaas dagaalka ujeeddaa la isweydiiyey, ujeeddadii la isweydiiyeyna waxaa soo baxday in la galo. Aniga horta waxaan rabaa hal arrinaan soo jeedinaya. Dagaalkan waxaan ka baqayaa shirkan in la siyaasadeeyo oo turjum badan la sameeyo. Yaan la siyaasadayn haddii guul laga rabo. Anuu dagaal colaad ahaa waan soo arkay, laakiin weligay shir boora loo dhejinaya maarag oo colaadeed, colaad la gelayo oo boor loo dhejinayo. Ma dhinaca kalena way ka fiican taho haddii in la gaaro muslim iyo gaalba ogaado Hawiye inuu dagaal gelaya, dhinacaas way ka fiican tahay. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa Shabaab Soomaali iyo ajaaniib intaba dagaalka waa isla galaan. War Hawiye dagaalka muxuu isula geli lahaa? Waa yaabanahay ya. Haddaan tusaale idiin soo qaado, aniga magaalada Beledweyne ayaan ta ka baxay, aan Itoobiya dhex maraan, waxaan tegay magaalada Matabaan oo ay iigu dambeysay 84-kii. Reer Matabaan iyo waxa haddii history ay yihiin waa laga sheekaynayo, problem maaha, waa laga sheekayn karaa. Reer Matabaan iyo reerkaan ka soo jeedo waa col oo weysdilaya, bal mushkilada taagan. Haddana waxaan ku qancinay dagaalka inaan wada galno. Way aqbaleen nimanka la yidhaha Cayr, afka laga dhowranaya, dagaalka waa nala galeen. Waxaa kaloo dagaalka nala galo hiil loogu yimid nimanka la yidhaha Mursada. Weliba Mursada meesha ku soo beegmeen meel caadiya ma ahayn, iyadoo xaaladdu nagu xun tahay oo Shabaab meeluu jiriba nagu goobtay oo inkaarina hayso, ayaa nin la yidhaahdo Jacfar xildhibaanka ayaa ciidan diyaar lagu soo daabulay. Dadku ma wada garan karaan, laakiin anaa waan garan kar, yani qofkii wax garanaya wuu dareemaya. Marka adiga gurmad kuu yimaado oo cadowgii uu ogaado in gurmad kuu yimid, adigana waxbaa kuu kordhaya, cadowgana waxbaa ku dhacaya. Isteydada ama ha ahaadeen kuwa gumaysigu haysto, maxaa gumaysiga ma dhehe, waddamada kale ka tirsan, ama ha noqdeen kuwa gudaha Soomaaliya oo la jarjaray, state gurmad noogu yimid waxaa ka jira gelinka shanaad. Hawiye marka problemka haystaan idiin sheegaya, 4 sanaa dagaal ku socdaa. 23-kii bishii Juun 2022 dagaal ku bilowday. Ilaa hadda reer Hawiyaa oo Shabaabku naga dhex galaa markaan cayrino, haddaan ka daba tagaysa yidhaahdana waana lagu qayliyaa oo weliba idaacadaha nalooga jawaabaa. Bal mushkilada taagan ka warrama. War Hawiyahan waxay soo ma aha inaan cid u darnaanayo, ma aha inaan cid barabagaamayo, laakiin waxaan rabaa in xaqiiqada aan u dhadhawaanaan rabaa no meelo farta la geliyo. Waxaan rabaa Hawiye dagaalka wax been ma sheegaye. Hadda bishii Janaayo miyay ahayd, Ramadaanta horraanteedii, waad maqlayseen xildhibaano iyo wasiiro idaacadaha looga jawaabaya oo annagana naqdinaya. Waad dhegaysanayseen soo maa? Ma aha inaan xumaynayo amaan caayayo, laakiin waxaan rabaa dagaalka in la soo geliyo ayaga dagaalka in la soo geliyo oo dagaalka lagu midoobo ayaa la rabaa. Haweeney dagaal haddii la gelaya waa fudud iyo formula fiicana idii haynaa. Expert aan ku nahay dagaalka Shabaab. Rag badanoo ku uhuna meesha waa fadhiyaa, laakiin ayadoon media ahayn ma iswarsan karnaa?
Ya meediyaa si fiican looguma hadli karee, ayadoon meediya ahayn oo si dhaba laysu warsan karo, gacanta hoos maisu gelinaa? Ya haddii gacanta hoos laysu gelinayo, Shabaab waa la iska celin karaa. Beelaha aan hadda carabka ku soo dhuftay ee dagaalka gurmadkii Shabeellada Dhexe, dagaalka waa laa gala. Sorry, waxaan rabaa Shabeellada Dhexe annaga nooma iman, laakiin colka dhinacooday ka galeen. Weliba carabka aan ku adkeeya, nimanka la yidhaha Abga way galeen dagaalka, oo markaa annaga xagga beladu nagu haysato, ayaguna halkanay ka fureen. Okay, waa arrin fiican. Waa kuwo badan oo Hawiyahun waa daawanaya beentay miya? Ya wabarkaan hadda Wargeedi Xamaraan joogaanay, markaa keligiis ula jihaadaya jiray, raggu asagoo ka dhashay, Hawiyaha kalena waa daawanaya. Bini aadamka kaloo dhow, xayawaanku xitaa waa isu gurmadaa, intaan doofaarka ka ahay waa isu gurmadaa. War weligiin miyaad aragtay dad la laynayo oo dadkii dad xiga daawanaya? Miyaad weligiin aragtay waxaas? Weligiin arag waxaas? Walaxa aragna maa. Oramiya waxaad samaynaysaan horta ragga shirkaan qabtay way mahadsan yihiin. Markuu ugu yaraado waxaa naxorka ka soo baxaya wuxuu yahay Hawiye weli nafi ku jirto oo uu nuxnuxsanayo oo weli yani inuu dagaalamo uu rabo. Intaasa waxa ugu yaro ka soo baxaya intaas waa, laakiin.